Waxaanay isugu sheekeynaysaan xalay tadda wax ka jiraa ma jiraan. Dagaalkii shalay dhaawacoodii waayaanu ururinay, gaalaanu u saaray u geeyaanu nidhi. Maydkoodiina dee badhna way gurteen, badhna halkii waa ka daadsan weli. Xaqdarradaa laynaysaa. Laba qof baa annaga dhaga yara dhaawacmay, anigoo in yara oo in yara madaraysay iyo mid isagana yara madaraysay, labadaasoo keliya. Intii kale ciidanku waa fayooyihi, alxamdulilah. Waxaanay daa meydkooda u qarinayaan annagu garan mayno. 25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd 30. Dabagale waxaan ka maqlay isagoo leh 9 dhintay iyo 17 dhaawaca. Beenaale weeye, iska daa beenta, dadka meydkooda ha qarine. Ay dadkana qarinaysaan dadkooda, miyaanay dadkan cudbaalin? Maxaa u qarinaysaan dadkooda? Dadkan maxaa u qarinaysaan haleynaysaan masaakiinta ah? Miyaanu daddalin dadkan? Xaggee ka keenteen? Ma kumbuyuutarro ahayn raggii lahay, raggii dhintay? Maxaa u qarinaysaan? Waal ina Kaahiriyo Dabagale dee qajili maysaan xildhibaha daatay dadka dadkooda de ha ka qarinina. Maxaad u leedahay 9 qulaa dhintay? War dadkan dadkooda ha ka qarinina. Iminkana baaqiga meesha uga kaxeeya dee. Haye, dhaawiciina waa lagu soo dhiibay dee, moji saa tidhaahdeen balaa dhaawac lagu halayseen dee. 7 dhaawacaan anagu idiin soo dhiibnay. Haye, oo gacanteeda idinku soo dhiibna, baabuur idin soo saara. 30 way ka badnaayeen dhaawacu. Markaa ha qarinina dadka waxooda, ha qarinina dadka dadkooda. Ila dadku maaha asnaam, maaha e maaha dee dad looma ooyaana maaha, dad bay ka dhasheen oo dad baa dhalae. Ha ka qarinina ee wixii sida runta a sheega, si anaguba runta aan u sheegna dee u sheega idinkuna. Waxa weeye ciidamadana soo waalasaan ee meesha ku soo waalasaan sidii caloosheedu shaqaystayaashii la sheegi jiray dee ka daaya adeer meesha. Annaga waxba nama yeeli kartaan. Hala soo afjaraya iyo hala waxaas dhagaha isu saarsaaraysaan ee beenta isugu sheekaynaysaan. War annaga Ilaahay baanu haysanaa dee, annaga waxba nama yeeli kartaan. Idinku laftiina been u sheegta, beenaalayaal baa tiini. Beenta iska daaya, rag waaweyn baa tiini. Iyo ciidankaa kala balqarinaysaan. Ciidan kale waxaan u sheegaynaa dee dad baa tiine, xoolo ma tiina, xoolahaba didee dee iska jooga oo reerihiinii kala qabta. Haddaynan dagaalkan xaqa ah ka qayb gelayn, dee reerihiinii kala qabta. Annaga cisho walba dhaawiciina soo guri mayna dee, iyo maydkiina ururin mayna ilayne. Reerihiinii kala qabta adeer, dad dagaalkan xaqa ah nala soo gelaynin, oodaan dadqalatada aan meesha ka weyrinina nala xoreynaynin. Annagaa xoreyna, balbeerihiinni iska kala taga intaanu idiin xoreynana meesha eenu dadqalatada idinku tacadiyaysa idinka eriyeyno, yaa eenu idinka qabanayno. Beydkiina dee soo fogfogeyniyo kolba beydkiina. Taa intaasaan ayagana leeyahay. Qolyihii baallaha Harti dee ku soo lirbaaxa. Markii hore wadinkii leynaya, markaan anagu buurta fuullay ayaa dagaalkii joojiseen. Ku soo lirbaaxa gaarayda sabarrada lawyaa ku dhawaaqdeen mayde dee dagaalka gala idinkuna, gala dagaalka ayaa leeyahay saaka, gala dagaalka. Qoladii Habar Jeclahe lahayd waxbaanu ku dhawaaqanaa maye, dee ku dhawaaqa idinkuna. Qoladii Ayuuba lahayd waxbaanu ku dhawaaqanaa maye, dee ku dhawaaqa idinkuna, gala dagaalka. Cid waliba way ka iman tan halkaan joogno ayaa laysugu wada iman. Dagaalkan xaqaa waa laga wada qaybgeli, ila waa dagaal xaqe. Kan ninka ka qadaa waa nin dhaxal adeegii ka qabay. Haa, ciidamada Gooja Cadde iyo kuwana lagu soo wado waa iska kala tegi reerihiin haddii dagaalkan xaqaa nala gelin ayaanu leeyahay. Dadkan beenta adeegsanayana beenta iska daaya, iyo waa la soo afjaraya iyo camaalaqal. Maxaa u haysataan meesha? Ma riwaayad? Ada riwaayadda kuma nooli, annagu run baanu ku noolay dee annagu. Aye, rag waaweyn been u shubaya Wasiirro beenaalayaala, yaa jalamo beenaalayaala. Waar iska daaya beenta, dadka dadkeeda ha ka qarinina. Ilaahay idin nacdaliye toqomaadtiina. Ciidankiina soo weeraray waa tahay, way iska socdeen. Xaguu ku socdeen ciidanku markaa? Bal beentaad ka wasaanay, ciidankii iska socdaa, wadda loo galay. Xagee wadada joogtaa? Waar iska daaya beenta, iska caddaan bay ahayd. Annagoo annagu iska magaalaysano, tuulaha yar iska joognee, gobol yar, annagu gobol weyn baanu kuwan ka oga. Dee ina Axmedtiin wuxuu nagu yidhi: "Hana soo weerarina, maatidaasaanu dabada gelinay, annaguna idin soo weerarina mayna." Baan isku ogay. Wuu jabiyey axdigii dee, wuuna daba carcararay. Annagoo iska magaalaysanno, gobol yar iska joogna, ayuuna soo gaadu la soo weeraray. Haddana marka Ilaahay saa u jabiyey, isagoo gaadmada iyo weerarkaba isagu lahaa. Haye, annagu manaanaa soo weerarin, waddana umaanaa gelin. Ilaa alaankaasaa meydki goda yaallaa weli, oo kolba qaar la helayaan, miiga helayaan goda yar. Marka qaar inuu isagu laayeyna waa naloo sheegay, ciidankiisa ka mid ah oo iyaguna islaayeen waa naloo sheegay. Haye, marka isagaana gaaday oo lasoo weeraray, iska magaalaysanno, goda yar iska joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo kale 11-kii Agost 2022-kii waxaa isu soo baxay dad diyaar u ah in doorasho madaxtooye ay dalka ka qabsoonto. Halkii ay ahayd in tabashadooda laga jawaabo, waxa lagaga warceliyey in la dilo shan ka mid ah, in hablihii Gebile lagu xidhxidho, in qaar ka mid ah Baki la geeyo, tacaddi badan uu dhaco, dad badan oo waxba geysan la galabsado. Waynu aragnaa cawaaqi xumadii ka dhacday. Habeennimadaa waxaa hadlay Maxamed Kaahin oo yidhi: "Waxaanu haynaa dad argagixiso oo ka geysanaya dalka." Laakiin waxaa la doonayuun in dhiigga dadka lagu bannaysto. Afar qof oo shacaba uu xidhxidhay. Maanta natiijadiisaa ka dhalatay waynu aragnaa.
Maanta oo ku beegan 11-kii Ogost, waxaanu u tacsiyadaynaynaa, isuna soo baxno halkan aanu u taagannahay dhallinyaradii 11-kii Ogost ee sanadkii hore uu ku laayay rajiimka Muuse Biixi. Siidhigii maalintaa ay qaateen iyo rasaastii maalintaa loogu jawaabay maanta waxay dalka ka geysatay iyo halkoo maanta dalka geysan waynu aragnaa. Kuwii maalintaa lahaa kuwani waa argagixiso, maanta waxay joogaan taliska ay maalintaa joogeen. Maantana kuwa halkaa jooga waxay leeyihiin waa kuwo qarandumisa. Muwaadin kasta oo yidhaahdo doorasho madaxweynaha la qabto, waxay ku jawaabayaan waa qarandumis. Waa tii ay iyagu ku tegi lahaayeen, kuna sii joogi maayaan. Annagu halkan baanu u taagannahay kuwii nafooda ku waayey ilaa intaan anaguna nafayaga ku waayeyno.
Mariya markii la yidhi yaanay ciido joogine, raggaasu waxaa xasuuq ba'an loogu geystay oo talada Muuse u geystay 11-kii Augosti 2022-kii. Waxay u dhinteenna haddaan la helin, annaguna waan u dhimanaynaa, inta joogtaana waa u dhimanaysaa.
Kolley maanta waa maalin aad inagu weyn dhallinyarada reer Somaliland. Waa maalin xasuuq baan inagu dhacay oo dowladda Muuse iyo talaxumaanteedu maanta sidaa dhallinyaradeenii u geysatay. Waxaan uga taxsiidinaya dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen maalintaa 11-kii bishii August 2022-kii.
Maanta waa 11-kii August, waxay ku beegan tahay maalintii dhalinyarada uu taliska Muuse Kibir ku xasuuqay. Waxaanu tacsiinaa dhalinyarada, waxaan leenahay loo ooyi maayo, waa loo aari doonaa.
Maanta waa maalintii mujaahidiintii inaga dhimatay u dhimatay xasuuqii oo la xasuuqay. Ilaahay jannatal fardowse ha geeyo, jannatal aclaa. Waxaan leenahay dhallinyaradiinna quruxda badan leh rajiimka la dagaalamaya laynaya, waxaan leenahay Ilaahay ha inaga qabto, Ilaahay ha inaga qabto.
Xasuuqa wadaan inga yeeli mayno. Annagu waxaan la dareennahay ragga gacan libax galay ayaan la dareennahay. Dhammaan waxaan u sheegay dhalinyarada oo dhan, cidna la burcaburin maayo. Annagu Muuse Biixi iskaa qabanaynaa, gacan birlan kugu qabanaynaa.
Maanta maalintii weeyaan ay shuhuudeen dhallinyaradii 11-kii August 2022-ka lagu dilay gobollada Somaliland. Dhammaantood horta waan u ducaynaya Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Muuse Biixi waxaan leenahay waxa weeyaan cidi qasab iskuma haysato, cididma qasab iskuma xukunto. Waxa weeye annagu dulmiga ma ogolin, dulmi ma ogolin, sharciga ayaa shaqaynaya.
11-kii August ee la xasuuqay dhalinyaro yar ee waxba geysan ee siidhiga sitay, waxaan leenahay maanta waxaan diyaar u nahay wax kastoo tegayso inaana maanta halkii ayagu ay ku dhinteen mana u dhimanno. Waxaan diyaar u nahay inaan hadday tegaysan anna buurta fuul.